60% waxay raacaysaa halkuu Cidagala maro. Haddii ay raaci weydo, dabin weyn baa u yaalla. Dabinka u yaallaa maxay tahay? Meesha Ciro laga hadli maayo, reer baa laga hadlaya. Reerku Ciro maaha, Wadanina maaha, cudna maaha, waa qabiil. Marka shalay haddii madaxweyne laga dhigay, odayguna shantiisa sano dhammaysanayo, wuxuu kale uu dee dalbanayana iyada u taallaa. Maalintaa musharax baa yimi, Habar Yoonis baa Ciidagala ka dhacday oo waxay u codaysay bayna Ciro. Dee 200 oo sano bartii aan ka keenay bay ku noqonayaan inaanay siyaasad dambe weligood wax isku darsan. Shalay afar jeer baa Faysal lagu tegay, 94-kii Ciidagale hilka waxaa geliyey ku ilaalinta Cabdiraxmaan Tuur. Marka mar walba Habar Yoonis waa ku qasbanta. Hadday arrintaasi suurto gashana, yacni jeex Habar Yoonisaabaa la helay, waa la badiyey. Laakiin waxaan ku yidhi Ciidagalow quraato Sacad Habarawala iyo Gadabuursiye ayaa madaxweyne soo saaraya. Waa codkii galbeedka o dhan, barina dad baa yaalla, cod ma yaallo. Haddee taasi dhacdo waa gelin hore. Laakiin waxaan ku leeyahay qaybo badan baa imanaya. Isxaaqi baa imanaya, Cabdalla hogaaminayo. Waxaa imanayaa muxuu ahaaye, Garweyntii, Cali Siciid, Muuse Care, Ugaadh Cumar. Reerahan oo dhan isku siyaasadaha Ciro sidoodaba isma qabtaan. Marka Ciidagale reeraha markaba Garxajis madaxa xoqonaya waa kuwa diidmada gudaha ka timi iyo diidmada siyaasadeed, hog baa la odhanaya. Marka wax yar baa Habar Yoonis kusoo haraysa, 30%. Cabdiraxmaanna u dhacaya 30%. Laakiin waxaan ku leeyahay haddaanay Habar Yoonis raacin baan ku yidhi, Ciidagale madaxweynu noqonaya ku xigeen. Waayo de maxaa kabaya codkii Gadabuursi iyo codkii kale? 120,000 iyo idaacadii af Soomaaliga iyo buuqiyo qayladii sawaxankii way isla kacaysaa. Oo de gelin hore isla tegeysaa. Qodobka ma fahantay, Anita?
Maya, si fiican baan fahmay, si fiican. Maya, waxa weeyaan Habra walna haddaanay sharaxnayn waa 80% waa Cidagala dhan codkooda Cidagala haysta.
Sababta aan Ciro xadhigan ugu xidhay 8 bilood Hargeysa hodheelka Ambasador waxay haysaan kursiga uga qaado, isaguna cadhadiibuu ina Kaahin nagala cararay. Marka masiibadan nin ka dambeeyey baan ahaa, ilaa ninka raggii u dagaalamaya oo firgfirglaynaya, wuuna og yahay inuu ina Kaahin habeenkuu sii daayo aanu Garxajis hayn karin, maba hayn karo. Laba mid baa Garxajis u yaalla mar walba. Horta madaxweyne ku-xigeenka Ciidagala uu soo baxaya, laakiin nabar baa Habar Yoonis ku noqonaysa. Habar Yoonisna nabarkaa ma ogola. Dadku waa iyago adigoo kale adoo dirqi shalay reerka la isugu helay inuu nabarkaasi kugu yaallo forever. Faysal baa ka codayseen, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka codayseen, shalay waxaa ka codayseen ina Qodaxo baarlamaan isu sharaxaya. Intaba oo xisaab u taalla Ciidagale, amoodin inay ka maqan tahay, waa xisaab beerkooda ugu qoran. Marka jaaniskan waa dabin weligood u yaalla. Shalay ina Qodax baarlamaan buu isu sharaxayay, Ciraa diiday, nimanka Habar Yoonis baa ka codeeyey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Gadabuursay siiyeen. Afar jeer Faysal baa ku dul dhacay, 94-kii way u hiiliyeen, madaxweyne ku-xigeen bay maanta soo heleen. Waxay yidhahdeen odaygii noo adeerkaaba mar labaad sharaxan, cidda yeelaysaa waayo. Marka qolow iyagu banaankaabay Ciro ka joogaan oo siyaasadaha Ciro isma qabtaan, waa Habar Yunis kuwa halkaa dhig, inta kalena waa ku nabar. Marka odaygii saanu taasi u dhicin ayuu isaguna carari yidhi ninkii waalnaa waa kan xadhka kugu soo xidhaye, soo jiid ina Kaahin iyo Soomaaliya Solteeko kuwii isaag dhigay. Laakiin automatically Cira isagoo fadhiyaan kursiga ka wareejiyey, halka isagoo fadhiya oo Ciidagala quraata iyo Gadabuursiya Habara walan kursigii xilka xayuubin ku sameeyey, una dareemay inaan xilka xayuubin ku sameeyey. Deetana markiiba waa loo ii yeedhay, wuxuu igu yidhi maxaad inaa muruq liqe aad qolka Yersug yersug.
Su-aal baan ku weydiinayaa ina Barka Batuun Gabadhii Ciidagala yare Barkhad Batuun bilaameerka ku qabay ma loo meheriyey? Sidigaa Barkhad Batuun salaan waa kanay, ma u dhiibaa telefoonka?
Tuur Waxa nacaskan tuur.
Ina Barkhad Batuun ma
Barkhad waa nin, waana wiil Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanna way ka qabaan reerku, haddaanad intaa u garanaynin. Waana wax wanaagsan in dadku isdhex galo oo la iswada guursado. Soomaali oo dhanna waa laga qabaa, qabiil aanay Soomaali ka qabin ma jirto. Waanan ku faanaynaa in waxa weeye Somaliland ay dimuqraadiyadda qabato. Waayahay. Waa qoladii.
Horta Liba waa idin salaamaya dhammaantiinba. Anigu Su'aal baan qabaa.
Qodobkaa ma fahanteen? Siyaasaddeeni ku noqonaya dadka bilaa macniga inaga daayo.
Ama siyaasaddeeni baan ku noqonaynaa. Horta Liibano.
Marka in Awr Liqe habeenkii intan masalaha fadhiistay baan idhi, war Liiban, haa, soo ninka halkaa ma yaallo, haa, soo xaal sidaa ma haa. Dee markaa khariiradii jeex, ninka raggina ma yidhahdo maxaanu kufayo, wax waa inuu yidhahdo khariirad cusubaan keenno. Marka Cabdiraxmaan uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi nin Yoonisaa kuu yeedhay.
Wuxuu kuu doonay in Awr Liqe, maxaa ka wada hadlayseen? Waxaan iniyo reerkii Habar Awal ahaa way cadhaysay inay iga sasab aan isdhexgalna aan samayno. In yar kabacdi wuxuu arkay filinkii oo dibadda usoo baxay TV-gii inaan fadhiisto nidhi xisbigan Habar Awal baa leh, hadday doonaan Boorama iyo Galbeed ha ka sharaxaan. Horyaal TV waataan ka lahaa. Haddana habeenkii dambe uu ii yeedhay, suu yidhi intaasun baad haddaan ku fahmay waxaad in Awr Liqa uga yeedhaysay, intaad TV-yada ka leeday ayaad ku tidhi in Awr Liqana ninka Musabixi aada isugu dhow yihiin. Marka xilka xayoobin buu odaygu dareema. Ina Kaahin buu la cararay. Waxaan inta maxaa yaalla, iska sug, soo ina Kaahin lamaad cararin dee haye, khayryadaanu dadkii kuugu keenaynaa, khayryadaanu kuugu keenaynaa. Maxamed Ciise waxaan odhanaynaa waddada Sheekh gooya, Aadan Ciise Dacarburuq gooya, galbeedka waxaan odhanaynaa dadka kale gooya, aniguna dalladahaygii unbaan daantaa u bedelaya haddaad keeni weydo. Ina Kaahina Octoobar waa ka dhamaatay, aniga dee meel walba kaga dooda. Qoladii Habar Yunisna xadhig baa u yaalla. Xadhiggaasi waxa weeye way adagtay Habar Yunis maanta inay Ciidagale ka hadho, way ku qasbantay waa kuwa ay maqlayaan. Nin kastoo Habar Yunis iyo gabadh kastoo Habar Yunis way ogyihiin. Markaasi ay iyaguna taa uga cararaan, waxay yidhaahdaan qoladii Habar Yunis walaalaanay, Ciidagale dee madaxweyneaan la doonaynaa. Waa 15 sano ka bacdi, dee maalintaa waa caadi baan la doon, laakiin maanta madaxweyne ku-xigeen buu soo helay. Marka ereyga Habar Yunis, Cirana wuxuu la soo cararay ina Kaahin. Habar Yunisna waxay ku waalatay Ciidagala uma qalmo, waa nusqaan, madaxweyneaan la doonaynaa, ina Moogay madaxweyneaan la doonaynaa. 15 sanana waa long term, madaxweynaad ka sheekanaysa, yaa dhintay yaase nool. Aniguna Ciidagala waxaan leeyahay maanta yaalaan idiin keenaya. Anigu mas-uuliyaddeedu waxay ahayd mar haddaan Habar Yunis saaray inaanan dhiman oon Ciidagalana iyaga meel juxulijaro dhulka fuudhka la saaro, Ciidagala meel ka fadhiisto, Liibaan afkiisaa xidhi maayo. Anigu mashruucii Habar Yunis waan ka soo baxay. Ama hay caydo, ama hay ammaanto, ama hay jeclaato, ama hay cadaabto, ama hayga daba qayliso, ama faraawul haygu soo daadiso, Habar Yunis iyo Liibaan waa kala dhamaadeen, kursigii waan saaray. Maanta Ciidagale ayay ii taagantay inaan meel ku hubsado, jeeroo dhulka fuudhka la saaroon Ciidagale meel ka fadhiisiiyo, siyaasadana kabahayla, haddii kale qabrigaba la dimaayo. Inaan Faysal xisbigiisiina baabi'iyo, mar labaad Ciro sharaxo, dan Habar Yunisun daba fadhiya awrkiraale Habar Yunisaana Colombiyaan calooshiisa u shaqaystaa baana Habar Yunis ku shaqaysato. Ciidagalana iguma shaqaysan karo, Habar Yunisna iguma shaqaysan karto. Political prostitutionna ma yihi, jirkiisa ka dhilaysta iyo afkiisa iyo siyaasadiisa. Marka anigu dee mar labaad Habar Yunis ugu celin maayo, doorka dambe u timaada mooyaane celini ma jirto. Haddiise Cira intuu yidhaha guddoomiyaha hooya, xilalka hooya, dowladda haaf iyo haaf aynu u qaybsano Ciidagale iyo Habar Yunis, waaba laga yaabi lahaa inaan odhan la odayga inoo daaye, ila kan Ciidagale iyo kan Habar Yunis waa isku mid. Odayga Ciidagaley baabu ka bilaabay Naciime Mustaafiri, Liibaan eri ka kala xidh, Jaamac Shabeel xidh, kuwa Habar Yunis ee miidiyaha fadhiyay airportka ka soo degaan, Liibaan airportka u diid. Odaygu isagu wuxuu ku kacayba anti Ciidagale, dagaal weyn oo Ciidagale ka dhan uu ku kacay. Ciidagale xataa meelaha laga taataban airportka ka mid ah, dagaal weyn oo Ciidagale ka dhana ayuu ku kacay. Marka taasi Habar Yunis maaha, waa odayga Habar Yunis daalo Ciidagale uguma heshiin.
Wuu isaga baqaya, wuu isaga baqaya.
May, dagaal weyn buu ku qaaday Ciidagalana. Wixii way dareemeen, shib bay yidhaahdeen, intee waddadaasay ka mareen oo way
Horta Liiban, aniguna horta su-aal baan qabaa. Waxa weeye anigu marka fikirkan aaminsanahay waxa weeyeba siyaasaddan anigu reer galbeediga ah fikirkaasaa mar kasta aaminsanay.
Ku darso.
Qolada reer bariguna reer Burcadaasina ha is wadato, gobol ahaana gobolkoodii Tog Dheer daw adiga arka caynku noqday ha dhistaan xagga ha joogaan.
Aduma Ciidagalaa tahay?
Haa, xaggan galbeedkana.
Ciidagala xagga Galbeedkay wada yaacayaan, way riyaaqeen dawaan eg. Horta iyar isug.
Haa, may xagga galbeedka may weligeen
Iyar isug aan dadka intaa dadkaan u sharaxay isug.
Waar waa Arab, Arab weyn, Arab wuu isqaranaya.
May, waa Ciidagala, waan garanaya. Reer markaan doonayo inaan hogaamiyo, marka hore waa inaad psychologically u akhrido. Markaan idhaahdo tayna Xaashi iyo tan galbeedka, ta galbeedkay ciyaarayaan, way ogyihiin inaan laba meelood la baarayo, laakiin markaan idhahdo galbeedka iyo bari, Ciidagale waxay ku leeyihiin almacnow bari mar baa dee ku khasaarnay, xaggan bal galbeedka noo jeedi. Marka ereygii bari sas bay ka yara qabaan. Ku soco.
May horta inaad waxa weeye horta in reality iyo waaqaca jira lagu noolaado. Siyaasaddana nin walba ninka anfacaya ama meesha anfacaysa waa yaqaanaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro ilaa Suldaan Maxamed, Allaha u naxariistay, dhammaan reer Tolkay waxay soo wada istaageen markii hore ha loo wada codeeyo, inkastoo anigu fikirkaa kasoo horjeeday macala adigu aad waday.
Haddana waxaa lagu soo gebagabeeyey war malinkaa maanta ah midnimada aynu ka shaqeyno, haddii Isaaq ciddii kale inala cid kale inala midoobi weyday, bal horta aynu inagu midoowno. Dadka qaar baa aaminsan Garxajis xulufuu lahaa, xulufadani kubadda weeye waxaan kaloo dhamay, laakiin Garxajis inuu midoobo ayuunbay muhiimaddu ahayd oo dee si uu kursiga u fuulo. Intaasoo horena waxaa kasoo horjeeda in kursiga uu la fuuli waayey midnimadiisuunbay ahayd. Laakiin qofka maanta le Habar Jecloona la midooday baanu kursiga ku fuulay, naftiisana been buu sheegaya, waaqacna been buu sheegaya. Laakiin Habar Jeclo midnimada waxay la timi markay aragtay Garxajis soo midoobay, yidhi kursigu waa markayagii, cid naga leexin kartaa ma jirto, haddii kale waxaan kulu ama waa today or never ama wax ka dhac shaqay ee runtaa laysu sheegaa, ma garatay? Horta midnimadaasoo Cabdiraxmaan Ciro maxay ahayd kursiga ku fuulay, Habar Yoonisna kursiga ku fuushay, waa Garxajisnimada taasoo ugu badisay maaleen waa kala shaqayn. Haddii ay maanta tii bedelayna yidhaahdeen maxay ahayd Habar Jeclaan midnimo ka hella ama Isaaq baa midnimo ka hello codna siyo kursigana saaray, sida ka muuqata dee dowladnimadana waabad aragtaanoo kala baro baro maxay ahayd dowladnimada qalaalkaaba lagu soo qaybsay. Horta anigu marnaba kama soo horjeedo, waana nagu maha reerkaa tolkay dee horena waanu aqaano, taariikhda waa hayay, iminkana waxaan oga xumayba ma jirto. Horta kursigii ku fuule. Haddaba waxaan leeyahay Cidagale maxay ahayd sida loo dabaashana waa garanaya, sida loo dhufleeyana waa yaqaanay. Annagu siyaasadda iyadii reer galbeedkaanu saacadda laga bilaabo ka miisaynaa, idinkana maxay ahaydey tiina balwada oo sanadka dambe iyo siyaasadda dambe Habar Jeclo ha idinla sii joogto, kuraasada dambe ku fuula. Aniguna waxaa la wargidi biirsigii iyo qoladii Sacad Muuse.
Horta eeg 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 eeg, waryaa waryaa, in yara dhegeyso. Habar Yoonis waa niman inala dhashay, way ku qasban yihiin inayna raacaan. Adigu galbeed baa waa la tegayaa, taasi shaki kuma jiro, liq meel ku saxeexo.
Anigu mid baan kuu hubaa, anigu mid baan kuu hubaa Liibaanow.
Horta ma yara dhegeyso. Adigu ama ha diidaan ama ha yeelaan, dadka walaalaha maxaad u eriyeysaa? Iyagu ha ku eriyaan oo iyagu ha kaa tagaan, way nala dhasheen.
Ma inaadan eri maayo, inaadan eri maayo.
Horta adigu
Ninka maanta kursigii fuulay ee waxaan kuri xitaa libintii qiri waaye leexiye yidhi Habar Jeclaa kursiga isaartay iyo Isaaq baan la midoobay.
Adigu markaad madaxweyne ku-xigeen noqoto Ha.
Horta dhegeyso. Eeg inaadan horta runtaa la isu qiraa, ragguna waxaa la yidhi wuxuu heshiiyaa markuu run isu sheegaa, ma garata? Waxa weeye heshiiska maxaa ahayd qofka bini aadamka madaxweynihii bay ka muuqataa, shicbiyan bay uga muuqataa, reer ahaan bay uga muuqataa. Waxay u garab maxay ahayday u carab laalaadiyeen ama libintii ay siiyeen cid kale, laakiin reerkii xisbigoodii u gowracay, wasiiradoodii, deegaankoodii, dhallinyaradii, dalkii waxaad ogtay ka dhacayeen ee Isaaqoo dhami la colloobay ee godobta qaatay, in weliba inta dowladnimadii laga qaadiyo looguna daro Habar Jeclaha kursiga na saartay. Horta arrinkaasi de waa arrin maxay ahayday aan ma garanaysaa dadku wada arkayaan. Ka Sacad Muusena waa ogyahay, ka Habar Jecle laftiisa laleeyahay kursigu na saarana waa ogyahay, ma garatay? Nimanka ma garanaysaa dagaal iyo dirir iyo deeq iyo hadal iyo waxaan kuuri xisbi iyo hawle iyo waxoodii oo dhan dadkii ka
Horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Markaan midun baan ku ogo nimankaas inaanay soo socon baan ku ogay, horena waan oga bartay oo anigoo
Horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Miyuud in yar gala, in yar. Nimankan waanu la dhalanay. Anaa idi yidhi halkaasaa lagu gurayaa, walaalaheen weeye. G36 baynu islanay, bartiina waan taaganay, waanu wada dhalanay G36. Annagu wasiirra maanaan siin, eribadka xukumana maanaan odhan, xukuumadna umaanaan qaybin. Cod baanu bixinay, codkii baanu sugaynaa. Codkii maalinta madaxweyne ku-xigeenka maalintaa ila hadal, waxaa tiraa ma anigu aan kugu diido maalintaa saa inaad u hadasho. Maanta se gar uguma lihid. Madaxweyne ku-xigeen baad heshay, joog, ha iga gelin.
Waayahaye way
Ha isug, laygama galay, isug, iska sug, hadalku ma dhimanaysid intaas. Waan ku siinaya waqti badane. Nimanka wasiirra maanaan siin, madaxweyne ku-xigeen baan ku saaray. Gebiga madaxweyne ku-xigeenkaba Ciidagala ka wada dhig, sida Habar Yoonis uga wada dhigtay. Waxaba waxaad ka dhigtaa saraakiisha ciidanka. Ninka Gadabuursi intaad waxba ka qaadato, ilaa madaxweyne ku-xigeen baa tee, waxba Ciidagala ka dhig, kama cabanayaan. Qofka ka hadlana anaa odhanaya soo ku Ciraba sidaa yidhi. Habar Yunisna xidh, dalka ka mustaafuri, jeelka dhig, ka kalena xaflad u qabo, Ciidagalaa 250 ku soo gal. Eeg, taasi waa caadi, waa xukuumad. Madaxweyne ku-xigeenkaaga wuxuu doonaha sameeyo, Cirana wuxuu doonaha sameeyo, laakiin garxajisnimada laga tegi maayo. Habeenka laga tegayaa waa habeenka codkii laga waayey Habar Yunis, wuuna imanaya. Kulmiyaanay ku qasban yihin hadduu Kulmiya madaxweyne ku-xigeen bixiyo. Habeenkaa adiga iyo aniga iyo inta meesha taallaba qofkii Garxajis sheegtaa waa qarac. Waayo cidaan kula dhalan haddaad sheegato majin baad sheeganaysaa. Caawa se inaad walaaladii ay naga riixdo oo aad tiraa lama inaan dhalan, adoo gartii ay kaa leeyihiin oo geedkii aan fadhiisan oo aan gartii naqanin oo waxa weeye meesha aanay oolin. Aniga habeenkan ama Xaashi keeno ama Kulmiye keeno ayaan geedka halkaa garta ka dhaqanaya. 7 cishay bartaa ka soconaysaa. Codkii baa laydinka rabaa baan leh. Saan shalay Cidagale idinla hadlaynin la dagu shaqayn mayso oo gaadhiga igaga jajabinayseen. Dadka halkaa dabinkii aan Cidagale u xidhay een idhi afar baa sidaan, kuwana 40 bay wadaan.
In laynaga dhex qaata miyaa ogoshiin? Halkaasuu kuu yaallay. Ciidagale muxuu aqbalay maanta Habar Yunis? Marka waxa weeyaan Ciidagale horta wuu soo baxayaa, waayo Habar Waliya Gadabursi waa cod badan, laakiin dabin baa u yaalla Habar Yunis. Ninna meel uuga baxa aysan jirin. Anaana doodaa bartaa ka furaya habeenkay codka timaado. Idaacadda intaan soo fadhiisiyaan telefoonada furaya on leeya hadla mee salaadiintiin Ciidagaloo dhanna waan soo daynaya idinkoo wada hadlaya. Hadday idhahdaan codka waa diyaar, joog.
Horta may Liibaan oo ku fahmay in adeer, laakiin Habar Yoonis qorshaheedaan kuu sheegayaa. Habar Yoonis qorshaheedu waxa weeye maya 10-kaa sano imaka inay sii joogto, ay dalka hogaamiso.
Aniga qorshaheeda waxba igama gelin, anigu qorshahaygaan ka hadlaya.
10 sano kabacdi markuu dalka ay ka tagaanna 30 sano kadib in kursiga laga maqnaado, kadibna Liibaan oo kale ma waayayaan oo u ololeeyo, haddana idhahda kasoo kaca Ciidagalo, ma garata?
Difaacna ma isdifaacna. Ninku weerar buu nagu hayaa.
30 sano kabacdi horta sheekaday wadan waa sheeko noocaasa, ma garata? Haddii aan runta laysu sheegay, 10-kan jooga 30 sano siyaasadda Garxajisa ka maqnaado, sheekadii dib u soo bilaaba 30 sano kabacdina hawshii halkii ka wada.
Maaha maaha. Anigu aragti kaa duwan baan qabaa. Anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Anigu aragti taa ka duwan baan qabaa.
Ya.
Inta Habar Yoonis ee madaxweyne ku-xigeenka noo codaynaysa ee markaan Kulmiyo keeno, Kulmiyo noo raacaysa ee walaalahood Ciidagale siday garabka aanay ugu banaynin Habar Yoonis, iyaguna aanu banaynayn, waan soo qora.
Haye.
War daawo joog, waan soo qora. Noo iima banayn karaan, waayaanu garabka uma banayn, iyaguna i banayn maayaan dadka walaalahayga Waar anigu
Maya, 30 sano kabacdi waynu ogaan doonaa Liibaan barooya bay helayaano tabta hawsha u wada. Marka iyadu 30-kii sano mayna hal sano ka maqnaato, waxaan kuli garxaysnimadana ku guurto, arrinkaasay qorshaysatay, ma garatay? Laakiin midun baan sheegayaayo, maxay ahayd?
Joog, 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 joog.
Waxaan leeyahay
Waa kuwa wan soo wada qoraya, wayna raacayaan, Kulmiya noo raacaya, waa qasab.
Xagee inoo raacaya?
Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiya iminkaan soo qaaday noo raacayaan. Hadday raaci waayaan
Liibaan maxay ku raaciba? Markii horena garxajisbaad iminkana waxaaba taagan tahay baa
Libaano walaa ku haystee. Dee
Horta ukaadi.
Ciidagalaad soo fuusha. Hadday ku raacayaan, may garxajisnimada maxay kaaga rigeen ay kaaga
War anaa joogay, laba kelmadood meel ah walaal.
Aamu aamu dhe adigu dhe aamus Caydaruus.
Nin horta yani dee walaal horta
Haddii qofka iga dhex galo waan tuuraa, mar walbana hadalka la soo boodaa ilaa kaa Ciidagalo waan tuuraya.
muhiimadda ugu weyn Horta nin muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta walaal horta
Nerfis baan noqdaa. Nerfiska iga ilaaliya.
Dee horta dad walaalaha wada dhasha baynu nahay. Dee nin boodi rag maalmo mid baa qaawan baa leeyahay. Maanta anigu yani haddaa adigu soo sharaxo meel kale, waddo kalaan maraba garan maayo. Waddadii horaan wax ku noqdayna adigu ahaa, ta dambe aad dee la timaadaanna dee adigu mana hagaya, ma garateen? Waa idin garab taagannahay, waa taageersannahay. Dee meel idinka leexan mina, isku mid baynu, hal baynu nahay, sidaynu wada soconay wada soconnaa. Haddii dee niyayna kala gurku ma qurux badna. Walaalkeena waxuu sheegay yani waxyaabaha caadifada ama yani dadka in xun baa jirto, yani inta xun lagama qaatee. 90% Liibaan baa hadalkii dhameeyo, intii wanaagsanayd dee ka yidhi, oo maalinta maalinteeda ayaad sugaysaa, oo dee maanta maalintaasi maaha, ilama aha, mana dhacayso, mana dhici doonto. I believe that. Marka walaalada waxaan u sheegayaa
Horta eeg, maalinta codayntuun maaha, anaa war idin haya in yar midii gal.
Sax.
Waxaan iminka keenay guddoomiyihii qurbajoogtii Habar Yunis baan leeyahay, kaalaya xafladii noo kaalaya. Ee dibadii baan ka hadlaya, gudihii baan leeyahay, dhallinyaradii soo raaca, xisbiga nagula soo biira, Kulmiye nagula soo biira. Idaacaddii baan istaadhaya. Haddii Habar Yunis la waayo, shib baanu odhanaynaa, codkii baa la gelaya 120 Ciidagala ilaa 100 Habar Yunis kaa kalaa. Habar Yunis waxaa lanaya Sanaag maxaad ka keentay? Tog Dheerna maxaad ka keentay? Daad Madheerna maxaad ka keentay? Saaxilna maxaad ka keentay? Codkeydii baa meesha u yaalla. Ciidagale codkaasunbuu akhrisanayaa. Waxaasay Habar Yunis inagu lahayd, waxa ayay inagu lahayd. Hadday taariikhda issharaxaanna 10% hadday Ciidagala idinku darsan, inaan maadeeritankaa u celiya. Hadday 70% yeeshaanna, dee reer walba intaasunbaa laga sugaya. Shalayba Ciidagale la daguu buu lahaa, in yaroo la daguuya, inta la daguuda Habar Yunisna waa loo dul qaadanaya. Haddaba fahanteen. Marka anigu Habar Yunis waxaan sabab aan u riixa garan maayo, anay la dhasheen. Laakiin Habar Yunis mid baanan ka yeelaynin. Cirhaanu iska dul fadhiyana, wadani baanu nahay. Dee ahaadaan leh idinkay taasi idin taalla. Hana maalinta Ciidagalaana anigoo Liibaana almahayga iyo ilmihiisa buugaag taariikhiyan Ciidagala u qoraya. Habeenkan Habar Yoonis waayo, madbacadda intaan ka daabadan guri kasta oo Ciidagalaa buug dhigaya, oo maalintii Sugulle uu saldanada samaystay aan ku qoray. Isaaq oo aan saldanada ka bixin inay Habar Yoonis ka baxdaan buugga ku qoraya. Waxaan buugga ku qoraya 200 sano markii la kala maqnaa, 94-kii, 2000 oo wiil oo Ciidagalay inay u dhinteen baan buugga ku qoraya. In dagaalka Habar Yoonis loo galaan buugga ku qoraya. Afar jeer inuu Faysal dhacoy Habar Yoonis ku daawataan buugga ku qoraya. Habeenkii la yidhi xisbiga keenay inay Habar Yoonis diiday ayaan buugga ku qoraya. Inuu Kulmiye madaxweyne ka soo helay oo Habar Yoonis diiday baan buugga ku qoraya. Baarlamaanka annagoo isu sharaxayno madaxweyne u wadnaa Ina Qodax inuu codkii Habar Yunis lagala seexday, iyadana buuggan ku qoraya. Hadda eeg, wax kaloo badan oo aan ogeyna buuggan ku qoraya. Ilmaha ka ilmihiisaa la akhrisanaya, ilmaha ka ilmihiisa. Bugaagtuna ma luntee. Walaahi habeenkan Habar Yunis codkeeda waayo nimankaa ila dhasheen walaalaha nahay. Walaahi ilmaha ka ilmihiisa inaan laysu soo noqonaynin. Anuu qabri baan tegayaa, laakiin bugaagtu qabri ma tagto. Ilmaha ka ilmihiisaa lagu akhrisanaya. Nin garkaale oo walaalkaayana waxaad u riixdaa. Anigu Ciidagale ma ogol inay yidhahdaan riixa Ciidagalow suga ama kahbaa la keenaya ama Kulmiye eh. Walaa Ciroo bartaa fadhiyaa la dareeraya, isagoo bartaa fadhiya. Qofku maxaafid xukuumadda dhibaato Cirana qof ugu geli maayo kursigiisa intuu fadhiyo. Hadduu ugu galo qoriga anigaa qaadanaya, waqtigiisu dhamaysanaya. Laakiin wuu Ciidagale. Habar Yoonis waxay kala dooranaysaa ina Ciro iyo walaaltinimada. Ina Ciro waa nin ama shaksiga adeerkood ay raacayaan ama walaalkood bay raacayaan oo Ciidagalaha. Ila haddii ay Habar Yoonisna raaci weydana, buuggaa intaan qoro ilmaha ilmihiisaan ku idhi. Wuxuu yidhi 30 sanaa laysku khaldaya, ilmaha ilmihiisa akhrisanaya. Hadda eeg, Ciidagalow walaaliid baa la yidhahdaa weliba titlekiisa Ciidagalow walaaliid.
Maya, horta fikirkaa waa kula qaatay. Haddaad mar leeda buwaag baan qorayaayo hawshaas
Waar buug baan qorayaa baan ku idhi. Way maqlayaan, way dhegaysanayaan.
Liibaan dambe markaa ma helayaan, taa waa kugu raacsanay.
Waar walle iyo titlekiisaaba la yidhaahdaa Ciidagalow walaalmalid.
Isla gaari Liibaanowe. Ka hor baanu cadaynaynaa wax walba, insha Allah, insha Allah. Ilaahayna nagu
Waa intaasu maalintaas maan kaa rabaa un adigu inaad magaalada joogto ka ololayso oo tira xisbiga Ciidagale.